Hargeysa Hospital Group waa cisbitaalka caasimadda. Horey waxa uu lahaa cisbitaalku haanta kaydisa ogsajiinta amaba naqaska, sade hadda ma jirto oo haantaasi waa ay fadhidaa. Waa mid ka mid a baahiyaha ugu weyn ee shacabku maanta ay u qabaan. Waxaa xusid mudan in maalin kasta ay yimaadaan boqolaal bukaan ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo u soo doonta helidda waxa ay ku dabibaan naftooda caafimaadka Alla baxshee. Balse badi dadka adeegyada ugu muhiimsan ee cisbitaalkani dibadda ayay u doontaan. Horey waxaynu ogeyn in mid ka mida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland wiil uu dhalay xaaladiisa caafimaadna ay dareed uu keenay cisbitaalka, kadib wiilkaasi bukaanka uu u baahday ogsajiin, balse ciddiisa ay weyday kana weyday gudaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo sababtay kadib markii haantii kaydinaysay ogsajiinta amaba naqasto ay fadhiisatay. Dhacdo kale iyaduna maalinimadii shalay aheedee ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, dhacdadani oo labinaysay dhacdadii hore, ayaa waxay ahayd kadib markii wiil yar oo kii horey ugu geeriyooday la mid la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoona xaalad dhanka naqaska uu hayay. Bukaankani oo kadib saacado yar yaallay ayaa waxa uu geeriyooday xaaladii soo food saartay ee ahayd inuu naqasku ku dhegay. Cidda iyo waalidiinta wiilkaasi ka soo jeeday ayaa markii ay doondoon iyo raacdo gudaha cisbitaalka weyn ee Hargeysa u galeen inay helaan ogsajiin amaba naqas, ayaanise u suurtagelin, iyadoona ay kalkaaliyaasha amaba dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalku ay u sheegeen in dibadda meel aan uga dhoweyni aysan jirin, iyagoona ay u tilmaameen goob lagu hayo kaydinta naqaska amaba ogsajiinta. Ka hor intii aan loo keenin wiilkaasi ayaa uu geeriyooday sidii kii hore. Haddaba arrintani oo noqotay dhacdo si weyn ay u falanqeeyaan shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba magaalada Hargeysa iyo Somalilanba, ayaa waxaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, isagoona uu faahfaahin ka bixiyey xaaladdan iyo waxyaabaha sababay. Agaasimaha uu horyimi guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, isagoo uu helinayey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu goobtaasi mid mid u sharxay dhibaatada iyo waxyaabaha sababay in dhacdadan ay ku soo noqnoqoto cisbitaalka Hargeysa, islamar ahaantaana ay noqoto mid saameyn ku reebta.
Iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse.